Xildhibaankii gabadha Soomaalida ah ku dhex dharbaaxay baarlamaanka Kenya ayaa xalay xabsi ku baryey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa xalay xabsi ku baryey kadib markii lagu eedeeyey in uu dharbaaxay gabadh Soomaaliya oo ay baarlamaanka ka wada tirsan yihiin, isaga oo ku eedeeyey in aysan lacag u qoondaynin deegaanka laga soo doorto. Rashiid Qaasim ayaa lagu eedeeyey in uu Nairobi ku dharbaaxay Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda baarlamaanka Kenya. Sawirka Faadumo Geedi oo ilmeynaysa, afkeedana uu dhiig ka muuqdo, oo la sheegay in laga qaaday markii loo gacan qaaday kadib, ayay dadku aad isugula wadaageen baraha ay bulshada ku xidhiidho. Dhammaan xubnihii baarlamaanka ee dumarka ahaa ayaa golihii isaga dareeray, iyaga oo taageero u muujinaya gabadha ay wada shaqeeyaan. Rashiid Qaasim oo ah xildhibaanka laga soo doorta bariga Wajeer ayaa lagu eedeeyey in uu Faadumo ugu gacan qaaday qaybta baabuurta la dhigto ee dhismaha baarlamaanka waddanka Kenya, kadib markii uu ku qabsaday sababta ay lacag ugu qoondayn weyday deegaanka isaga laga soo doorto. Xildhibaano raga ayaa markaasi ku maadsaday dumarkii ay wada shaqaynayeen, iyaga oo dhacdadaasi soo qaadanaya, sida ay saxaafadda u sheegtay Sabina Wanjiru oo ah gabadh ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Qaar ka mida ragga xildhibaanada ah ayaa nagu jeesjeesay oo yidhi, "Maanta waa maalinta dhirbaaxada," ayay tidhi Sabina. Sabina ayaa intaasi ku dartay in ay ku dhaheen waxaa loo baahan yahay in dumarku ay edeb yeeshaan, isla markaasina loo baahan yahay in ay bartaan sida ragga loola dhaqmo. Dumarka xildhibaanada ah ayaa dhismaha baarlamaanka waddanka Kenya isaga wada baxay, iyaga oo dalbanaya in la xidho Rashiid Qaasim. "Dhammaan xubno baarlamaan ayaan nahay, waxbana kagama liidano ragga," ayay tidhi Saabina. Rashiid oo xalay ku baryey xabsi ku yaalla magaalada Nairobi ayaan weli ka hadlin dhacdadan uu ku dhibaateeyey gabadha Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cabdullaahi Sheekh Cali Maxamed, degan magaalada Gaaris, ahna ex councillor, waxaan arrintan iskugu imaadnay aniga iyo tolkayda wala joogna halkan, rag iyo dumarba, culimo iyo caama, in aan ka dhidhina arrintii ku dhacday gabadhii la yidhaahdo Mheshimiwa Faadimo Geedi. Inaan arrintaa ka dhidhinna ayaan iskugu imaadnay. Waxaan u malaynaa gabadhaas dhibka soo gaaray dhib yar maaha, mid diinta ay raalli ka tahayna maaha, sababta gabar adiga aana kuu dhixin, xaas aana kuu dhixin, oo adiga dhan walaasha aan ahayn, hooyada aan ahayn, inaad u gacan qaaddo oo afka iyo gafuurka aad jibiso, sida maski loo dilayo oo kale aad u disho, arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado, rag iyo dumarba ay kaga xumaadaan. Sidaa awgeed annagoo magaca Ogaadeen, anoo ku hadlaya magaca Ogaadeen, degan magaalada Gaaris, kana soo jooda beesha ay ka dhalatay gabadha, bataatan sideedaba hadda waxa socda wax loo dulqaadan kara maaha. Waa arrin xun oo mar hore soo dhacday, maalintii doorashada ay soo gashay yowman haada, in ay gabadhan maaragtay ee dhib loogu waday. Haddii 60 50 sano oo xornimo Kenya ay haysatay aad waxba soo qaban waysay, ee sanad 2 sano wax lagu soo qabtay, ma aha inaad maaragtay fadeexa iyo waxaan loo joogin aad gabadha ula imaado mase gacan qaad aad ku samayso. War kun baa la dhalatay, kunna way ka dhalatay, kun waa eedayaasheed, kun waa aabbayaasheed, kun waa walaalayaasheed, kun waa abbayaasheed, kun waa tolkeeda, kun waa intaas. Intaasaa ku soo dooratay adiga. Hal ruux oo adiga kuru kuu soo rida ma jirin oo ciddaada ka mid ah. Intaasaa kuu soo riday. Annagana ballan waxaan kaa qaaday, haddii aan nahay Ogaadeenka Gaarisa mase beesha gabadha ay ka dhalatay Faadmo Geedi, inaanu u dulqaadanaynin, aan u dulqaadanaynin, habeenay maalin aan u dulqaadanaynin. Mara ya kwanza tumefurahia ati serikali ya Kenya ameshika kwa mkono hiyo jamaa ameleta hiyo shida, lakini saizi tunasikia ati yeye amewachilia bond, bond imewachiliwa. Kwani yeye ni traffic ambaye ameshikwa, yeye ni driver ambaye ameshikwa na traffic, anawachiliwa kwa 50,000 bond? President of the Kenya, Uhuru Kenyatta, Ruto, and all the officers, we are expecting them to check this man well, because this is arrestment and killing and beating all the Kenyan women. They are not snakes.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdi Ogle.
Anoo ku hadlaya magaca Ogaadeenka Habas Weyne, waxaan xad aad uga xunahay yarta shalay lagu dilay Nairobi. Colna ka kacana ma qaboobo. Markas maantay dhimatana maanta ma ahayn, mar horay dhimatay. Annaga maa iska aamusnay. Caado aan leenahaa jirtaa in kan la dilo, kan kale la dilo, kan kale la dilo, amin dambe oo la dhintay yaan wax kicinaa. Sida aawadeed xaalka asaga eh maslaxana kama doonayno, ka dhimasho un waay. Ninka saa yeela waa ninkii madaxda u ahaa Wajeer. Gabadhaa markii la dila maanta ma ahayn, dhowr nin oo Dagoodiya baa dishay, dhowr nin oo Dagoodiya oon ka warqabnaa waan la jiifnay, barkintaan hoosteeda kaga jiifnay. Sida aawadeed gabadhaas iyada xaalka asaga waa xaal aan ka xunahay. Habas Weyne mudaharada aan ka nahay maanta, magacay Ogaadeen anka ku hadlay, anoo Cabdullaahi Cabdi Ogle.
Dowladda maxaa ugu baaqaysaa? Dowladda maxaad ugu baaqaysaa?
Dowladda waxaan uga baaqay ninka inay tillaabo ka qaado. Hadday ka qaadin, dowladda isku dirta dadka, waa in madaxweynaha la gaarsiiyaa. Ninka baarlamaanka hortiisa gabar ugu gacan qaaday oo bilcaan ah oo waxba yeelin, waa in dowladda ninkaas ay tillaabo ka qaadaa. Tillaabadaan baana qaboojin oo dowladda ay ka qaaday.
Afka af Sawaaxiliga ma isku fiicantihiin?
Ma rabaa Sawaaxili.
Haye.
Aad umahadsan tahay.
Magacayga Naade Maxamed baa la dhahaa. Waxaan meeshan inta iskugu soo baxnayna waxaa waye mudaharaaddan intaan u samaynayna dhib annaga nagu dhacay waay oo nagu dhacay oo shalayto gabar annaga naga mid ahoo ka imaatay beesha Ogaadeen in lagu Guriga baarlamaanka, taasoo aad iyo aad noo dhibtay.
Haddii la siiyo u dhamaatay.
Ilaas waxay ku dhimatay iyo wixii lagu dilaanaan ogeyn. Soomaali waxay tiri, "Eygayga hore haddaan ka dagaalamo, kayga dambe lama dileen." Hadda ka horaa nin loo saariya, shalayna nin baa ku garaacay meesha oo isla beeshii iyada ahayd. Haddana berri waxa uu samaynaa, haddaanan ka qiiroonay, inuu ku xoogo baarlamaanka gudihiisa. Arrintaa iyada ah aniga uma sheegahay niman kaloo xildhibaan iyo waxyaalo uma sheegahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa ninkaa waa inay tillaabo ka qaado. Haddii aysan ka qaadaynin ninkaa, waxaan u malaynaa xabiskaasaytaa u eeqeen, maadaama intii la isku dayo xabiskaa laga soo bixiyo. Haddaba madaxweynaha waddanka Kenya ama dowladda Kenya, nimanka arrintaa u xil saaran, dhib bay keeneenee ogaanteed lahaado. Midda labaad oon haddana kaaga day, horta haween nin u gacan qaaday ninkaa horta dhaacatnisaan dhahnaa annaga. Gabar nin u gacan qaado oo baarlamaanka isagoo ku jiro, naagoo naag ah gacantiisa horta markuu u gacan qaaday, naagta ma asagaa qab? Ajanabi bay ka dhabankeeda yaa tusay inuu horta ku dhufto? Taa waxay ku tusaysaa ninkaasayto inuuba xoogi rabayba arrintaani waa u bedeli karnaa inuu xoogi rabo, laakiin si fursad yaroo gaaban bay ooga fakartay. Maxaa yeele awal horu nin u saaray, shalay waan dharbaaxu dheh, dharbaaxadana shay unbay barkaneed. Dowladda Kenya annaga waxaan leenahay, hadday arrintaa wax ka qaban waaysa, haddaan reer Wajeer South ayna arrintaas annaga diyaar uma nihin inay arrintaa la sameeyana, diyaar uma nihin arrintaa. Aad baan ooga qiiroonnay. Ninkaa jeelkaa u ee maslaxa haddii la soo sii daayo Wajeer imaado, Wajeer waa la yaqaanaa, meel lagu kala dhuumanayo meel. Muxuu yahay Rashiid Qaasim? Dhangada uu gabadhaa ku dhuftana waa midaa annaga u isagoo intaasoo jeer intuu dhacay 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 goonka ka mariyo ayaan kabtan ka duulnan baarlamaanka geey. Hoo ushana wareekac baarlamaanka tag, ciddoodii baan ooga heli. Ilaahay wuxuu xukmay ushi bakooradoon u dhiibna inuu gabadhayna ku galo. Edeg weyle ninkaas ka feedaan ku edeg aan shalay ka feeday, maanta anuu igu oodo gabadhayda iga tiri.
Inta af Saaxil noogu dheh.
Halna ku darso, markaad hadlayso waxaa la rabaa inaad ka hadasho wixii dhacay, inaad marka ugu hor horta aad ka xun tihiin haween ahaan, marka labaadna fariinta aad dowladda u jeedinayso. Waa telefishinka Citizen iyo NTV oo telefishino national ah. Marka anko iska dhafee, loo wada iska dhaf.
Okay, haddaan af Swahili aan ku bedelo, serikali ya Kenya ndio nampigia nini. Nataka hii watu wa serikali ya Kenya kama hawataki kuchukua ile hatua imetendeka ndani ya hiyo parliament office kuhusu Hon Fatuma Gedi pamoja na ile jamaa imechaguliwa ya Wajir East, kama hawataki kuchukua hatua hiyo, mimi namwelezea kina Ruto na Raila, nani, Uhuru wachukue hatua. Wasipochukua, mambo ya maslaha na mambo ya kadhaa hatuwezi kubali.
Maslaha kama wanataka ujue mumeua hiyo mtu. Tayari wameua. Ya kwanza wameweka photograph ambayo ya kuaibisha yeye. Jana imetandikwa na kesho naye je, ndani ya parliament ndo atafanya raping kwake. Hiyo maneno sio maneno ambayo inatu nini. Tumeudhika tangu jana na leo hatuku rest ajili ya hiyo maneno. If the government is not taking action about those things, we know what are we going to do. Tutajua tutafanya nini. Rashid Qasim haendi mbinguni, kwao ni Wajir na tunajua mahali gani anaishi, hawezi jificha. Tunajua alikuwa anasomea wapi, watoto yake, kila mtu kwake ni Wajir, sio Nairobi. Hata Nairobi akiingia matako ya panya tutamtoa, hatuwezi samehea hiyo. Haya, niko na maneno moja ingine. Kuna watu wanatafuta maslaha na namwelezea Aden Duale, let him be away about this thing. Maslaha yake hatutaki. Elezea Aden Duale kama hasikii uchungu kuhusu huyu msichana ambayo dada yake amefanywa kitendo mbaya mbeleni na jana amechapwa, sasa anatafuta maslaha yake. Mwambie Aden Duale hatunze Garissa County. Watu wa Garissa wanachomeka, lakini maslaha ya hapa hatutaki. Mwambie Aden Duale, be away from us. This is Wajir County. He is less concerned about us. Aden Duale hatuwachi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Barre Cabdoogle. Waxaan ahay afhayeenka Wajir South iyo Habasweyne. Taya officer baan ahay, magaaladan Habasweyne aan deganahay. Gabadhan hadda arrinteeda laga hadlaayo oo maamooyinka iyo odayaasha hortayda ay ka hadleen, shalay ma ahayn dadkeeda mar horaa la nin baa yidhahda, yidhahdeen qaylaa yeerso masaajidka nagu cararsho uu yidhahda, waaba masaajidkaa la yidhahda. Hadda baarlamaanka hadday ay tahay meeshii gabadhayda lagu dilay oo soo doortay oo Wajeer County oo dhan matalayso, nin MP uu ku dilay meesha jay tii geela la jirtay, maxaa lagu subin doonaa? Waa su'aal aan dowladda weydiinaya taas. Sidaa awgeed waxaan ka xunnahay dhibaatada gabadhnimada ku dhacday, aad baan uga xunnahay. Maxaa yeelay waxay u ekaatay qof meel cidda ay joogo keligeed ay u ekaatay. Alyowma haadaa Nairobi shanqarka maanan maqlin, ma maqlin, shanqar ma maqlin. Madaxdii Ogaadeen oo dhanna waxay joogtaa Nairobi, Muqdisho. Sheeke waxaa igu soo gaartay Jilib Casaba Hoose ninkii u ahaa inuu xalay niman saaka u imaaday, niman Maxamed Zubeere uu yidhi nin baa meel nagu sugiya, arrintii waxaan rabnaa maslaxa inaan ka galno. Waxaan u sheegi nimanka Ogaadeenka oo guddiga noo ah oo Nairobi joogaan, qayli dheer iyo qayli gaaban, geed gaaban iyo geed dheer, waxaan u sheegi wax maslaxo oy gabadhaas arrinteeda ka geli karaan male. Haddii ay ka galaan maslaxa, guddiga Ogaadeen ay u ahaayeen koofiyaddii waa laga siibi. Ha ku talagalaano sidaas. Arrintaas waxaan rabnaa sharciga inay qaabisho, wixii sharciga aan ku helnaanaan doonaynaa. Dowladda waxaan u sheegi, madaxweynaha uu ka yahay Uhuru Kenyatta, waxaan u sheegi arrintan yaanan la sahalsanin. Arrintan madaxweynaha tilaabaha ka qaado. Ninkaas maslaxadiisa waxaa ku jirtaa inaan maxkamadda wax kaga wayno. Ninkaasayto maslaxa wax ka geli karana male. Gabadhan beesha ay ka imaatay waa beeshan hadli hayso, ma aha nin Nairobi joogoon soo doorannay ama mar hore aan doorannay oo howlgab oo Nairobi joogo. Dadkan waaye dadkii dadkan hadlihay waay dadka ay masasho. Annagaana hadlihaynaa. Wax maslaxa la yidhaahdo oo arrintaasayto aan ka qaadanayno ma jirto ilaa sharciga waxa aan ku kala helno mooyaane. Sababta waxaa waaye aan sidaa u leeyahay, gabadhan maalintii la doortay keetigeeda waa la tajaaseen waaye, shan cad iyo calaacal in looga qaadanaa kalaa la damcay. Tii Ilaahay iyo qoyska ay ka dhalatay unbay ku noqotay. Ilaa maalinta iyo maanta inta ka dhaxlay gabadhan dhibkeeda saan unbuu noogu soo yeeri. Waxaan u malaynay maslaxada badan waxun bay ku geen. Maslaxada annaga aan doonayno
Nabadda aan doonayno uusan doonaynin Rashiid Qaasim, anigu waan yaabana, waanan iska sayna, dadku wuu iska si Wajeeraa la wada degan yahay. Rashiid Qaasim wuu ikasi, anna waan kasi, waxaan kalenana wuu og yahay, waxaan kala ahaan jirnayna wuu og yahay, waxaan nahay haddana wuu og yahay. Arrintaas ayadee Ogaadeen waxaan u sheegay wax maslaxa la yidhaahdo oon gabadhaasayto diyadeeda ka qaadanayno male, ilaa sharciga dawladda wixii aan ka helno ama aan ku wayno, taasaan ku go'onnahay. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrintaasayto in uu arrintaa, waxaan u sheegay madaxweynaha in uu tillaabo uu qaado, maxaa yeelay maanta waa la dadakray, ilkihii baa laga jejebiye, berrina waxaa imaani doontaa gurigeeda intii loogu tago yaa tub kale lagu samaynay, yaanan la gaarsiinin. Waddanka nabad baan ka rabnaa, Wajeer nabad baan ka rabnaa, Wajeer waxaan rabnaa inay hormarto. Dad baa diidan, laakiin danta marka ay igu qasabto way oggolaanayeen, nabadday oggolaanayeen, waanan isgaranayna, aad baan isu kasayna, isuma gabanayno. Sidaa awgeed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: Faaduma Geedi Cali Uusey kama qaadanayno maslaxa, kama qaadanayno. Haddaan ogaadeennahay maslaxa kama qaadanayno. Ninka Ogaadeen oo maslaxa ka qaatana naga mid maaha. Warma been baan sheegaa? Maaha, naga mid maaha, naga mid maaha, naga mid.